Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warkan magaalada Garowe waxaa kasoo diray wariyaheena Abshir Saalax.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaarada ee caasimada Puntland wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Profesor Cabdilaahi Maxamed Xasan, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen ex wasiir Abshir Aw Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Ciyoon, xildhibaano, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka ku-xigeenka, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta kale halkaan isugu timi, xildhibaanada sharafta leh ee halkaan fadhida baarlamaanka Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, guddoomiyaha gobolka Sanaag, dhammaan asxaabta halkaan ka soo qayb gashay. Maanta waxaan halkaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkii cusbaa ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa nasiib wanaag ah in maanta ay isdhinac taagan yihiin wasiirka hore ee wasaaradda iyo wasiirka cusbaa ee wasaaradda, oo runtii kulligiis ahaa, iyo shaqaalihii wasaaradda, odayaashii, mas-uuliyiintii o dhalkan ay isugu yimaadeen. Annagoo ku soo dhaweynayna wasiirkayaga marka koowaad ee dalkiisa hooyo, marka labaad wasaaraddii waxbarashada. Waxaan is leeyahay nasiib bay noo tahay inaannu mar labaad helno wasiir aqoon iyo waayo aragnimo u leh waxbarasho in wasaaradda waxbarashada uu hoggaamiyo. Abshir ka bacdi waa guul weyn weeye, waana soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Runtiina waxaan is leenahay halkii baasha la soo gaarsiiyey ayuu wax kaga sii dari doonaa wasiirku.
Sidoo kale waxaa isna khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaa kasoo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Abshir Aw Yuusuf, isagoo halkaa kusoo dhoweeyey wasiirka cusub.
Waxaanu leenahay marka ugu horreysa wasiirka runtii cusub Cabdulaahi waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay welcome to Garowe, caasimaddii Puntland. Midda labaad waxa weeye maanta dee runtii waxa kusoo bahda waxbarashada oo dhan iyo hoggaan dhaqameedyo, dad kala duwan oo runtii marti sharaf leh, marti sharaf ah, dhammaan dadka kusoo wada dhaweeyo iyagana waa aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii waxaa sida uu u dhigay maaragtay DG-gu, runtii waxaad u timi runtii wasaarad aad iyo aad u fiican oo shaqaalaheeda aad la yaabi doontid, shaqaalo wada tababaran oo runtii hawsha loo dhiibo aqoon iyo tababar iyo waayo aragnimo runtii leh. Waana runtii wasaaradda sababta lagu ammaanaya runtii waxa weeye shaqaalaha qiimaha iyo qaayaha leh oo fiican. Ilaa ilaahayna berrito baad arki doontaa. Horta kuwaa ku soo dhowow. Midda labaad waxaa ku soo dhowaanaysaa tiirarkii waxbarashadu waa dhan yahay. Marka ugu horreysa systemska waxa la yidhaahdo, shuruucda lagu hago wasaaradaha waxbarashada iyo xeerarka dhammaan waa wada degsan yihiin. Wax la doonayaa maanta ma jiro, miiskay saaran yihiin. Waana tii runtii ugu adkayd bay ahayd in la qaato oo siyaasad hagta wasaaradda waxbarashada laysla meel dhigo. Taas waa dhammaystiran tahay. Midda labaad oo qodobka tiirka labaad waxa weeye baahinta waxbarashada meesha ugu fiicnayd buu marayaa. Waayo haddeer intii hore inta laamiga ah baa wax laga qabtay, laakiin in dhoweyd wax la dhisaya wixii laamiga ka rogan. Marka waa maxay baahintu? Waxa weeye waa in ardadu heshaa goob waxbarasho u dhow qof kastaba. Marka meeshii markaa iska xejin kartaba iskuullaa laga dhisay, waadna arki doontaa runtii. Taasuna waxa weeye waa tan baahinta waxbarashada aad iyo aad kor ugu qaaday weeye. Qaybta saddexaad waxa weeye tayada waxbarashada. Markii wax la baahiyo weyntay wax la tayeeyaa, tayadeedu meel fiican bay maraysaa. Waayo manhajkii baa wuxuu yahay manhajka guud oo lagu wada dhaqmo. Waxay leedahay macallimiin tababaran, waxay leedahay kormeer joogto ah, waxay leedahay imtixaan shahaadiya oo dugsiyada dhexe, eydadka iyo dugsiga sare oo afraad laga qaado, kaasoo weliba lagu helo maarata deeqaha waxbarashada. Aad iyo aad waxaas waxa weye waa tiirarka tayada waxbarashada cirka geliye weeye. Insha Allah marka aad timi runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo waa nin isaga bahda waxbarashada ahaa sanadadii ugu dambaysay oo dhan runtii. Marka runtii
Golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland inta ka joogta, xildhibaanada iyo wasiirada, wasiirro hore iyo wasiirro cusubba, dadweynaha sharafta leh ee aniga maanta igu soo dhoweeyey Garowe, aad iyo aad bay runtii iigu tahay farxad weyn inaan maanta halka kan idinkagala soo qayb galo, anigoo ku soo laabtay dalkaygii.
Anigoo ku soo laabtay caasimaddaydii, anigoo runtii diyaar u ah inaan ka qayb qaato waxbarashada socota ee hadda uu inooga sheekeeyey wasiirkii hore Abshir Aw Yuusuf, oo runtii aan ku tuhmayey ogaana inay tahay sida uu iyo qaabka uu inoogu faahfaahiyey inay tahay waxbarashadu. Insha Allaahu waxaan rajaynayaa oo aan aad ugu kalsoonahay halkaa Abshir uu keenay, insha Allahu mustaqbalkana meel ka wanaagsan inaynu geyno. Waxaan aad halka kan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, oo ugu horreeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo golaha wasiirada, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka dhammaantoodba. Shaqada tan maaragtay madaxweynuhu anigoo dalka ka maqan uu ii igmaday oo runtii uu igu aaminay wasaaradda sidaa u baaxadda weyn ee waxbarashada iyo mustaqbalka ubadkeenna Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Puntland halkan ku nool. Waxaa igu ballana insha Allah inay noqon doonto waxbarashada Puntland mid gaadha halka maanta ay joogto mid aad uga tayo wanaagsan, uga mustaqbal wanaagsan. Aniga marka ay wakhtigaygu u dhammaadana, wasiirka dambe iga dambeeyaana uu ugu iman doono meel wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan insha Allah uu ugu iman doono. Waxaan rajaynayaa meelihii Abshir sheegayey ee laamiga ka baxsanaa ee dhulka gaari waaga aad u bixiseen idinku insha Allah oo la dhebel laga dhigay oo gaari waaga gaari waagiisi xataa laga dhigay, waxaa laga yaabaa insha Allah aad baan u xiisaynayaa inaan dhulkaa gaadho, aad baan u xiisaynayaa inaan dadkaas booqdo, aad baan u xiisaynayaa dhallinyarada iyo ubadka meelaha wax ku barta ee Abshiruu sheegaya waxbarashada loo soo dhoweeyey inta hadda ay u jirto in uga sii dhow insha Allah inay uga jirsadaan.
Gebagabadiina wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Brofesor Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa loo soo gelbiyey hoygii uu ka degi lahaa magaalada Garowe. Waa Ficil Abshir Saalex Burkuud, Som News TV, Garowe.